Baabu man maata laa yushriku biallahi shayئa dakhala aljanna. Baabu man maata laa yushriku biallahi shayئa dakhala aljanna waman maata mushrikan dakhala annaar. Wuxuu baab yahay ruux dhinta asagoo ilaahay aan u shariig yeelaynin oo ilahay khayrkii aan caabudaynin, jannaduu gelaya. Ruuxii dhinta asagoo ilaahay u shariig yeelayo, ilahay khayrkii caabudaya ama xaqu rabbi leeyahay siinhaya aadamana, asagoo naar buu gelaya. Xadaثna Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr alhamdani qaala xadaثna abi abihi Cabdullahi bn Numayr qaala xadaثna cafwan wawakiicu can ilacmash can Shaqiiq ibni Slma can Cabdillahi bni Mascuud qaala Wakiicun wuxuu yihi qaala rasuulu allah. Wa qaala bnu Numayrin, ibnu Numayr wuxuu yidhi samictu rasuula allahi yaquul. Intaasuu marka asagu ka raba labada sheekhe marka Ibnu Numayr iyo Wakiicu isku laran yaa midna qaala rasuululahi, midna samictu rasuul allah, intaasuu oga jeeda. Man maata ruuxii dhintay yushriku billaahi, ilahay isagu u shariig yeelaya shayan wax la wadaajinaya xaqu rabbilaahi khaaska ahaa, dakhala annaara, naartuu gelaya. Qultu waxaan idhi ana aniga Cabdullahi bn Mascuud ah, waman maata ruuxii geeriyooda laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna, ruuxii geeriyooda isagoon ilaahay u shariig yeelayna jannaduu gelahaya. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin Muxamed ibn alcalaa qaala xadaثna Abu Mucaawiyata adariir Muxamed bnu Khaazim can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Abi Sufyaan Talxata bni Naafic can Jaabir bni Cabdillaahi alansaari qaala ata الnabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayh waalih wasalam rajulun baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi ninkii nabiga u yimid yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, ma almuujibataani ay ma alkhaslataani almuujibataan, labada calaamee wax waajibiya naar iyo janno maxay yihiin ama maxay kala yihiin? Qaala subanu wuxuu yidhi man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna, ruuxii dhinta asagoon ilaahay u shariig yeelaynin jannaduu galahayaa. Waman maata ruuxii dhinta laa yushriku billaahi shay-an, asagoo ilaahay wax la wadaajinayana dakhala annaara, naartuu galaya. Waxadaanii Abu Ayuub Alghaylaaniyu Sulaymaan bnu Cubaydillaah waxajaaj ibnu Shaacir Athaqafi qaala xadaثna Cabdulmalik ibn Camr qaala xadaثna Quraة bnu Khaalid can Abi Zubayr Muxamed bn Muslim qaala xadaثna Jaabir bn Cabdillaahi alansaari qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh ali wasalam yaquul man laqiya allaha, ilaahay ruuxii la kulma, laa yushriku bihi shay-an, asagoon ilahay waxba la wadaajinaynin, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Waman laqiyahu, ruuxii rabbi la kulma, yushriku bihi, asagoo ilaahay u shariig yeelaya ama xuquuqdiisii khaaska ahayd ilaahay la wadaajinaya aadama iyo makhluuq kale, dakhala annaara, naartuu gelaya. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi Abuzubayr can Jaabirin, wuxuu u rabaa inuu kala duwo labadii sheekh ee riwaayadoodii. Abu Ayuub Alghaylaani asagu wuxuu ku wariyey Abu Zubayr can Jaabirin, laakiin wadaadka leedahay Xajaaj ibnu Shaacir asagu wuxuu ku wariyey xadaanaa Jaabir, saasuu ku wariyey. Waxadaanii Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala xadaanaa Mucaad wahuwa bnu Hishaam qaala xadaanii abi aabihii Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Distawaa'i can Abi Zubayr can Jaabirin ana nabiy allahi sala allah alay wasalam qaala bimilihi. Xadiidka hadda aynu soo marro kale ayuu markaa tabiyey. Waxadaanaa Muxamed Muhana wabnu Bashaar qaala bnu Muhana asagu wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed bnu Jacfar Gundar qaala xadaanaa Shucbatu can Waasil Alaxdab can ilmacruur ibni Suwayd qaala samictu Abaa Darin yuxadiثu can الnabiyi sala allahu calayh ali wasalam annahu qaala ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid, fabasharanii wuxuu igu bishaareeyey annahu man maata ruuxii dhinta min ummatika, ummadada xaggeeda ka dhinta, ama xaala kownihi min ummatika, ummadada uu ka tirsan yahay, laa yushriku billaahi shay, isagoon alla u shariig yeelaynin, dakhala aljanata, jannadu gelahaya. Qultu waxaan nabi allow, xadiidkaasuu marka u bogay Abu Dar Jundub, wain zanaa xataa ma hadduu zinaysto, wain saraqa xataa ma hadduu waxado, jannadu iska gelahaya. Qaala wain zanaa wain saraqa, haba zinaysto haba xado, yacni jannu galaya aakhirka dambe wey, haddii rabbi cafiyo awalkuba ka gelahaya. Xadaanii Zuhayr bn Xarb Abu Khayhamata الnasa'i وأxmed bn Xasan bni Khiraashin qaala xadaana Cabdalsamad bn Cabdilwaarith Al-Canbari qaala xadaana abi Cabdulwaarith bn Saciid qaala xadaanii Xusayn Almucalim Xuseyn bn Dakwaan can ibni Buraydata Cabdullahi bni Burayda ana Yaxya ibna Yacmar xadaahu.
Yaxya ibnu Yacmar waynu soo marra, Albasri. Ayib, ana Abalaswad Addiili, Daalim ibnu Camr baa magaciisa loo yaqaana, wadaadka uu caan ku yahay, laakiin waa mashhuurun bikunyatihi, ama magaciisa Daalim ibnu Camr waa magac baxay, wadaadku daalim ma ahay. Ana Abalaswad Addiili xadaahu, wuxuu u sheegay ana Abaa Darin xadaahu qaala: ataytu annabiya, nabigaan u imid sala allah alay wasalam, wahwa naa'imun, asagoo jiifa, calayhi thawbun abyadu, nabiguna mara cad ay saaran tahay, mara cad buu yuu huwanaa. Uma ataytu, waan u imid mar labaad baan ku soo noqday, faidaa huwa naa'imun, haddana nabigu waa jiifaa mar labaad. Uma ataytuhu, marka saddexaad baa nabiga u imid, waqad istayqada, isagoo baraarugay. Fajalastu ilayh, nabigaan la fadhiistay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu markuu aan cabaar aan la fadhiistay uu soo kacay dambe: maa min cabdin, addoon ma jiro, qaala, yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, uma maata, ku dhinta, calaa daalika, sidaa ku dhinta, ilaa hadduu jiro dakhala aljannata, jannaduu galaa. Qultu, waxaan nabi allo, wain zana, ma xataa hadduu zinaysto, wain saraqa? Qaala: wain zanaa wain saraq. Qultu, nabi allow, mar labaad buu ku celiyey, wain zanaa wain saraqa? Qaala: wain zanaa wain saraq. Alaaan, saddex goor buu nabigu hawshaa ku celiyey saxaabigu, nabiguna saa ku jawaabay. Uma qaala fi araabica, markii afraad buu nabigu wuxuu ku daray, calaa raqmi anfi Abi Dar, Abi Dar sankiisa oo boodhoobay xataa waa ku gelaya ruuxa jannada, ama bagay ku tahay wey. Yacni waa marka adiga tarqiim waxaad qaadan weydo oo kugu cuslaada, yaaliwa sandullay kugu maraysa, bagaysaa ku noqonaysaa wey. Ayib, calaa raqmi anfi Abi Dar, raqmigu marka waa min atarkiim, waana boodhka iyo habaaska. Ayib, Abudar haba la cuslaatee, ruuxii towxiid saxiixa ku dhinta jannaduu gelahayaa wey. Ayib, Abudar marka ma Ilaahay nicmadiisiiyo naxariista ma diidane, way la weynaatay manqabada iyo fadliga towxiidka iyo ikhlaaska iyo ilaahun loo sharig yeelin baa aad oo la weynaatay. Aaniyan, waxaa kaloo la weynaatay addoon Alla caasiyey oo zinaysta oo tuuga oo khaa'ina, haddana inuu janno iska galo, howlahaasna way la yar weynaatay. Marka labadii arrimood ayuu markaasi weynaysto ku ceshaday, waa hubsanhaya. Qaala wuxuu raawigii: fakharaja Abu Dar baa baxay, wahuwa yaquulu, asagoo le, wain raqima anfu Abi Darin, inuusan ka xumayn hadalka waa taasaad ku garanaysaa, jannuu gelahayaa ruuxii towxiid saxiixa ku dhinto. Abudar ba sankaa, muxuu ahaa, sankaa laga boodhaye. Ayib, markuu hawshiibu u bogahayaa fadliga ay leedahay kelimatu tawxiid iyo Ilaahay naxariistiisa waasicnimadkeeda. Xadiidkaani saddex xadiid buu sheekhu inoo sheegay. Xadiidkii koobaad xadiidu Cabdillahi bni Mascuudin Alhudali, iyo xadiidu Jaabir Alansaari, iyo xadiidu Abi Dar Alghifaari. Saddexdaa xadiid ayaa inoo dambeeyey. Xadiidkii hore waxaa ku jira alixtijaaj bidaliil khitaab wixii loo yaqaana, ama alixtijaaj bimafhuumi almukhaalafa. Mafhuumi almukhaalafa waxaad u taqaaneen. Suubanaha wuxuu yihi: man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala annaar. Ruuxii dhinta asagoo Ilaahay u shariig yeelaya naar buu gelayaa buu suubanuhu yidhi. Cabdulaahi bni Mascuud wuxuu ku daray: aniguna waxaan ku leeyahay buu, aniguna waxaan ku leeyahay ruuxu dhinta asagoo Ilaahay u shariig yeelaya, Alla aan u shariig yeelin cafwan, jannuu gelaya. Haddii la yidhi ruuxii Ilaahay u shariig yeela naar buu gelayaa, aniguna waxaan ka fahmoon ku leeyahay buu ruuxii Ilahay aan u shariig yeelin jannuu gelayaa. Bimacnaa waa laba shay oo isku did ah. Haddii la yidhi ninkii Ilaahay u shariig yeela naar buu gelayaa, waxaan ka fahmaynaa min baabi daliil khitaab aw mafhuumi almukhaalafa, ruuxii kaa ka bedelan ee asagu Alla aan u shariig yeelin ee sababkaa naarta lagu mutay ka badbaaday, asagu inuu janno gelayo. Idan saasaa marka loo yidhi waxaa ku jira fiihi alixtijaaj bimafhuumi almukhaalafa. Laakiin riwaayaad kale xadiidku uu leeyahay baa tilmaamaya, xataa midda uu ka dhigay Ibn Mascuud uu ka dhigay min baabi almafhuum inay mansuus tahay can rasul sal slam. Xadiidkii Jaabir iyo kii Abidarna way kuba caddahayba. Waxaa kaloo ku jira wadaadaha qaarkood yidhahdaan alixtijaaj bidaliili sabri waltaqsiim, bidaliili sabri waltaqsiim na waa ku jira. Maxaa yeelay aadamuhu aakhara haddii la tago labadaa darajo baa la kala tegi, ama naar ama janno baa la mudan fi nihaaya. Ninkii marka naar seega xaggee tegahaya? Jannuu tegahayaa. In badanna waa aniga soo sheegay ninka caamigaa yidhi, ninka ku yidhi: hebelow, jannadaa inoo ballana intay dardaarmaayeen, haddaynu isku arki weyne buuhi, shidaalma doontaan kuuraynin buuhi. Yacni waa fitri. Hebelow, jannada inoo ballana in sha Allahu tacaala buui. Markaasu haddaynu isku arki weyne jannada bal ka war. Haddaan jannada isku arki weyne buuhi, shidaalma doonto ayaan ku huri doonin. Shidaalma doonto muxuu oga jeedaa? Jahannamahaade, iyadoo ila moogtahay waquuduha annaas walxijaara weeye, halkaasaad tegaysaa buu.
Yani waa daliil, waa muxuu isticmaalay? Daliilu sabri wataqsiim. Jannada ninkii laga waaya xaggee jira? Ayib, axaadiid kale waxay ku timid dadka muslimiinta ee waalidiinta ama macaarifta ama qaraabada hortaa dhintay, markii adoo dhintay ruuxdooda in loo geeno, laiswaraysan, bareerkii ka waran, hebel muxuu ku beeqaamay, xaaladdu say ahayd, hebel see ahaa. Markaas haddii hebel wuxuu dhintay 2010-kii ka hor oo maanan aragin, muu dhinta? Haa, maanan arag. Iyagu janno iyo naxariis rabbi bay qabaan oo arwaaxulmuminiin way isbooqataaba le, xadiis baa tilmaamaysa. Markay ogaadaan inuu dhintay mar hore, xaggana aan la soo marinin, waxay dhaheen duhiba ilaa ummihi alhaawiya, waxaa lala aaday hooyadiisa haawiya iyo naar baa lala aaday. Mar hadday ka dhex waayeen arwaaxulmuminiin, xaggee jiraa? Arwaaxu ahli naar buu ku dhex jiraa wey. Yacni marka labadaa daliilba waa oo usuuli ah, xadiidka waa loo daliishadaa alixtijaaj bimafhuumi almukhaalafa, waxaa kaloo loo daliishadaa daliilu sabri waltaqsiim. Ayib, xasriga haddii aad dhowr shay koobto oo tirada labadaa iyo labadaa ma suuragelin, tanaa laasimtay wey. Nin baa tiri mata hebel muslim ma aha, haddaba xadii waa gaal. Nin baa ku yidhi hebel muslim maaha, maxaan leeyahay anugu? Hadduusan muslim ahay haddaba muxuu yahay? Waa gaal weeye. Adugu haddaad tiri hebel waa gaal, taa macnaheed waxaa weeye muslim ma aha. Haddaad tirada muslim ma ahana, macnaheed yacni waa shaygii laba u qaybsamaya, mid ka mid a haddii lagaa diido maxaa laazimay? Kii kalaa laazimaya. Xadiidku marka xadiid qiimo badanoo culus weeye. Waa inagii soo sheegnay masalatu shirkina, lafdu shirki min xaysu luga almushaaraka ayuu noqdaa asalkiisu, wixii la wadaago min asharika aw almushaaraka aw almuqaasama, ama wixii la wadaago, asalkiisu waa lafdi ka yimaada min asharika aw alishtiraaku fi shay. Haddii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaquu lahaa ama shay uu mudnaa ama khasiisa min khasaa'isihi aad aadamiya makhluuqaad siiso, fa anta mushrikun, mushrik baa tahay. Ilahay baad u shariig yeeshay oo addoomihiisi baad wax oogu dartay. Ilahina waa haniyun can alcaalamiin. Tacriifaadka marka shirkiga ee istilaaxiga nimo meel buu ku dhuftaa, ka nolo ronna wuxuu noqday wa ihbaatu shariikin lilahi fima huwa min khasaa'is illaah. Waxyaabaha ilahay khasaa'istiisa ama asmaa ha noqoto ama sifaat ha noqoto ama xuquuqi ha noqoto ama caabudid ha noqoto ama waajibaad ha noqdo, waxyaabaha ilahay u gaarka u khaaska ah ruuxii ku qabsada ama axad kale la wadaajiya, waa Ilaahay buu shariik u sameeyey, shariik buu u sameeyey. Xadiidka cumuumkiisa marka waxaa ku jira shirkiga asqarkaa iyo kii akbarkaaba. Man maata yushriku billaahi shay-an dakhala annaar, ninkii Ilahay u shariigila naar buu gelaya. Culammadu marka shirkiga asqarka iyo midka akbarka ah marka aayadaha qaarkoodna way soo wada galaan, aayadaha qaarkoodna waxaa la yidhahdaa waxaa laga hadlaya shirkigii ee akbarka ahaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaa loo badan yahay shirkigaasi inuu yahay labadii noocba, shirkiga asqarka iyo ka akbarka aba, inaan la dhaafaynin biduuni towbatin wadaaddaa mara, waana sida loo badan yahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim waa isku khilaafeen masaladan, nin walba laba qowl buu ka leeyahay. Ibnu Taymiya mar wuxuu yidhaahdaa aayadda waxaa soo gelaya labadii nooc ee shirkigu uu lahaaba waa soo gelaya. Ibnu Qayimna sidaasuu yidhahdaa. Marna waxay yidhahdaan shirkiga hadda laga hadlayo waa kii akbarka ah keliya, ama midka asqarka waxaa lagu dhaafahaya bitawba wa biduuni tawba, oo wuxuu la mid yahay dunuubta kale. Ayib, halkaasay marka mariyaan. Qowlka hore a odhanaya shirkiga asqarkiisa iyo akbarkiisuba lama dhaafo ilaa bitowbatin, hada huwa sawaab, waana sida culimadu u badan yihiin. Qowlkaas ay labada sheekh mareen oo horaana raajix ah, iyo inuu dambeyna waa dhici kartaa. Aayaddaasi waa sida. Ama qowluhu tacaala inahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar, ayadu waxaa leeyahy waa ashirka alakbar. Xadiidku marka aayaddii miyuu la mid yahay dambe ee Maa'ida miyuu la mid yahay mise aayatu nisaa buu la mid yahay? Aayatu Maa'ida inuu la mid yahay ayaa u muuqato xadiidku uu ka hadlaayo shirkiga akbarka ah, shirkiga akbarka ah. Aduu macnahaas waa ku jira. Xagga marka towbadu waa sida ayada. Amaa xagga manciga uu jannada kaa mancinhayo, naarna ay ku waajibayso, ayib, way ku kala tegayaan shirkiga akbarka iyo asqarka ah, way ku kala tegahayaan. Bimacnaa khuluudkii baynu ka hadlayna. Amaa naar gelidda xaggeeda ama jannada inaadan marka horeba gelin, wuxuu la wadaagaa shirkiga asqarka dunuubta kale.
Dunuubta kaleu Rabbi subxaana wa tacala la wadaaga. Haddii la yidhahda marka shirki lama dhaafo, asqar iyo akbarba biduuni towba lama dhaafo, taa macnaheedu waxaa weeye ninkii aakharo taga asagoon shirki asqara ka toobadkeenin maxaa u waajibahaya? Naar inuu galaa u waajibaysa, laakiin waa la xafuujin, ku waari mahayo, lianna shirkiga asqarka a ma laazimiyo, ma keeno naarta in lagu waaro, ee wuxuun kala keenaa keliya in aad naar gasho kadibna lagaa soo bixiyo, maadaama uusan kufriga iyo shirkiga akbarka uusan ahayn. Yacni waa masale mushkila ah wey. Xukumka aakharada iyo xagga muxuu ahaayey towbadaba way ku kala tegahayaan. Xadiidka dambe asagu labada arrimoodba waa israaciyey, labada arrimoodba waa israaciyey. Man maata laa yushriku billahi shayan dakhala aljannata, waman maata laa yushriku billahi shayan, cafwan, yushriku billahi shayan dakhala annaar. Isagoo labadu waa israaciyey. Marka masalada shirkiga ah masale dhib badan weeye, waa in la iska xaqiijiyo, la baadho, la daraaseeyo, waqti badan lagu bixiyo. Haddii kale xilli aan xilliga ahayn bay kaa daba iman. Saad u leedihiin muxuu ahay furuucda fiqiga iyo axkaamta iyo hal la akhriyo, haddaan masaa'ilkan shirkiyaadka aan la iska daraasaynin, adoo weynoo waayeel ah unbaad meel cidla ah faradiglayn iyo meelaan loo baahnayn baad fananaysa. Ayib, hawshaas aadaa la iskaga daraasay, waqtiha lagu bixiyo, laanno waa usuul uddiin, aslu ddiin. Sheekhu alimaam Ibnu Qayim wuxuu ninka aan garanaynin salaadda wujuubkeeda aan ka warqabin, iyo zakada waajibnimadkeeda, iyo zinadu inay xaaraam tahay, khamradu xaaraam tahay, ribadu xaaraam tahay, lam yacrif ana Muxamadan rasuul Allah, ana Muxamadan rasuul Allah, ma garan haya buu Nabi Maxamed rasuul ilaah yahay. Axkaamtaa ninkaan garanin ma garanin buu rasuulka loo soo diray Muxamed ah, aslu diinkiisi baa dumaya, yani asalkeeda buu ka hadlaya. Ka warran markay ninkii Ilahay khayrkiiba caabudaya. Masaladan asludiin baa loo yaqaanaa, Ilaahay xaqiisa iyo rasuulka rasuulnimadkiisa, masaladaasi waa asludiin. Wixii ka soo haro dhan furuucuddiin baa loo yaqaana. Sidaa darteed qabla arisaala wa bacda arisaala aljahlu bimuxamadin cudurdaan maa mutlaqan bilijmac, wakadalika aljahlu billaahi qabla alambiyaai wa bacda alambiyaai he asna cudurdaar ma ah. Labadaa asal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo rabbinimadkiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo rasuulka rasuulnimadkiisa iyo xuquuqdiisu jahaala ma gasho, lianna haddii aad labadaa asalba ka jaahil noqoto, maxaad muslim ku tahay? Kayf say kugu sugnaan islaamnimo maca aad jaahil ka tahay? Hee, waxay islaamnimada ku sugnaan lahaydba isma keenaysaa. Haddii wixii ka dambeeya aljahlu bisharaa'ic baa cudurdaar galaa, aljahlu bisharaa'ic yaa cudurdaar galaa, bidaliil in salaada iyo soon iyo zako iyo xaj iyo jihaad oon la farad yeelin dadku ay muslimiin ahaayeen. Aljahlu bisharaa'ic baa la yihahdaa. In saxaabadu barhkood ay muslimiin ahaayeen, barhkoodna ayba ku dhinteen iyadoon la farad yeelin arkaanulislaam ruknigii labaad oo ah asalaa. Maxay muslimiin ku ahaayeen? Aliimaanu bimuxamadin washahaadatu lahu birisaalati walnubuwa iyo towxiid ullahi towxiidan khaalisa. Labada maxaa loo yaqaanaa? Asluddiin. Wixii ka dambeeya waa maxay? Furuuc iddiin iyo sharaa'ic lislaam baa loo yaqaanaa. Sharaa'iculislaamka kale waxaan ogol lahay mararka qaarkood in lagu yidhaahdo fii bacdi almasaa'il jahli laguu cudurdaaro, laakiin Nebi Maxamed inuu rasuul yahay iyo cidduu ahaa iyo wixii lala soo diray midna ma aqaan, saasaana muslim ku ahay, suuragal ma. Xataa Ghazaali wuxuu gaadhsiiyey ninka aan ogeyn Nabiyullahi Maxamed Maka laga soo diray, Madiina uu u hijrooday, halkaana uu ku dhintay, Madiinana uu ku xabaalan yahay, falaysa bimuslimin, leanna maba yaqaana buu Nabi Maxamed, maba yaqaanaba. Ninkii xajku inuu waajib yahay og, laakiin in meesha loo xajiyey inay Kacbada tahay, Maka tahay aan ka warqabin, falaysa bimuslimin buuri, liannahu aljahlu bi hadihi sifa waxay keenaysaa bur aljahlu bilmawsuuf, halkaasuu laazim. Yani hawshu hawl iska adag weeye, masaa'ilkaasi iska daraaseeye. Wahaabiyadu hadda waa isku wareereen, nafti waa isku haysa, iyaga waa dagaalamhaya. Qolyaha waxay ta'siilinhayaan in cudurdaar u galo fii masaa'ili asli addiin, cudurdaar baa gala bay leeyihiin, oo ninka jaahilka waa macduur, mutaawilku waa macduur. Haddaad tara ninkii aakhire inkira ka warran, wuxuu dhihi kaafir weeye. Wa bilyowmi alaakhiri ninka inkira ka waran, wuxuu dhihi loo cudurdaarma gaal wey, laannu Ilahay maba rumayninba. Laakiin wuxuu ogol yahay Ilahay in loo sharig yeelo in cudurdaar iyo jahli uu galo. Hawl mushkila ah weeye.
Waxaad dhihi ka warran haddii suurad suuradaha ka mida uu ruuxu inkira sideeduba waa kaafir buu ku dhihi ruuxa asaga ah. Ka warran hadduu Ilahay u shargiyo awliye iyo abootayaal iyo ahlu qaabuur iyo alankhayriya aboodo uu caabudoo baryo, awliya Allah adeeg ay u yidhaahdo, wuxuu leeyahy ninkaas waa la fiirinhayaa, meeshuu ka yimid, xaalkiisa, daartiisii, asaga howlo badan baa la eegahayaa. Hawshaa aad iskaga ilaaliya. Jahliga waagi dambe say u wadeen waxay geliyeen acmaalulquluub bay geliyeen. Nebi Maxamed ninka caaya ka warrama oo diinta caaya oo Ilaahay aflagaadeeya, waxay leeyihin hadduu jaahil yahayna waa mucduur, hadduusan ahayna waa la takfiirinhayaa. Meel walbay ka gashay. Hawshaa iska ilaaliya. Yacni masaa'il aan jahli gelin baa jira. Masaa'ilka ku saabsan xurmaynta iyo tacdiimka iyo weynaynta Alle iyo diinka iyo rasuulku waa masalatu alxubi waalbuqdi wey, ee masaa'il almacrifa waalcilmi ma aha. Marka la marayo iimaanka maxaad dhihi jirteen? Waa qowlun wa camalun wa ictiqaad, ama qowl wa camal ku gaabso calaa dariiqati salafi saalix. Qowlka waxaad u qayban qowlu lisaani wa qowlu lqalbi, camalkana waxaad u qaybin camalu ljawaarixi wa camalu lqalbi. Markii wadaadu camalu qalbi kuu fasirahayaan, waxay ku dhihi waa Ilaahay la weynayo, tacdiim iyo tabjiil iyo maxabo iyo tawakul iyo khashyo weeye. Axadaad jeceshahay ama aad xurmaynayso qadarinayso, ma dhici kartaa inaad caydo? Maya. Idan Nebi Maxamed iyo diinta ruuxii caayay, Nebi Maxamed inuu nebi yahay wuu garan karaa, waa min baabi almacrifa waalcilmi weeye. Kuma kala socona miya ruux shay waxaan inaad ogaata inay caaga tahay iyo inaad jeclaato laba masalo wey. Waad ogaan kartaa wuxuu inay caagad biyo a tahay, laakiin inaad jeclaato iyo inaadan jeclaanin iyo inaad qadariso inaadan qadarin sooma kala duwno, waa laba masaloo kala duwan weeye. Nebi Maxamed adoo inuu nebi yahay oo diintu inay xaq tahay og oo howlahaasoo dhan ka warqaba min xaysu alcilmi waalmacrifa ayaad la colloobi kartaa ood nici kartaa. Waa cadaawaddii ay qabeen yuhuud, kufaaru Quraysh. Way ogaayeen badankood hee Nebi Maxamed inuu rasuul yahay, diintuna ay xaq tahay, laakiin waxaa u diiday kibir, xasad, isla weynan, nacayb. Marka acmaal quluub yaan lagu khaldamin. Markaad tiraa Nebi Maxamed ninkii caaya ee diinta caaya ee muxuu ahaayey Ilaahay caaya, waxa lagu cudurdaari, waxa la firin xaalad fiihi tafsiil, mas'alatu maxalu tafsiil aad tidhaahdo, waxaan ogaanay inaadan mashruuca dhanba fahminba. Maxaad u fahmin? Waxaad ku qaldaysaa masaa'ilkii min baabi alcilmi ka imanayay walmacrifa ee jahligu gelayay iyo masaa'ilkii ka imanayey min baabi alcamali mxuu alxubi waltacdiimi waltaqdiir, wixii baa iskaga khaldamaya. Hawshaasi aad baa loogu wareera, iska ilaaliya. Ishkaalku marka jira waxaa weeye Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh oo maadada inta badan uu baabkan kaga hadla ka soo qaatay masalatu alcudur biljahli wata'wiil, waa asalkeedu wuxuu ka soo qaatay kitaabka Ibn Xasm Alfisal fi lmali wannixal, ayaa masalada aad uga hadlay oo masalat alwaciid takfiirku iyo muxuu howlaha waa ka masalat alwaciid alcaam buu la mid yahay. Marka tafsiil baa la gelin oo shuruud baa la fiirin oo mawaanic baa la fiirin. Sheekha waa ijtihaad iyo baxhikiisa oo khaas ah, wadaadaha qaarkoodna ay uga horreeyeen. Laakiin markaad salafu saalix marayso ama kutub alfuqahaa alarbaca aad marayso, madhab mideeya oy iskugu imanayaan oo ku saabsan fi lcudri biljahli fi lkufriyaati ma jiro. Hawshaa weligaa ha ku lugu'in. Aqwaasha mutlaqada ee Sheikhulislaam laga soo guuriyey meeluu ka cadday inuu mufasal yahay oo kamaa dakarahu Ibnu Xazmi buu yidhi. Waxaashu wuxuu u tiiriyey Ibnu Xazm. Ibnu Xazm markii la dabagalana warkiisa ijtihaad jeebkiisu u noqday. Hawshu marka waxaa weeye fuqahadu nin walba madhab u khaas ah iyo ikhtiyaaraad u khaas ayuu leeyahay. Abu Xaamid Alghazali Ashaaciri intuu fiiriyey yuu madhab gooni oo khaas isaga la yimid, madhab khaas ayuu la yimid. Ashaacira waxay dhaheen kufrigu waxaa weye waa aljahlu billaah. Wuxuu yihi nin aan jaahil billahi inoo gaalaa jira buuri. Ninka Ilaahayna garanaya rasul xaggana mukadibka ah majaahil baa? Wuxuu yihi marka falkufru acamu min aljahli. Niman baa waxay dhaheen ayaguna ma aheen kufrigu waxaa weeye inkaar, ninaan munkiranoo kaafira jira buuri. Ayib, ninkii Ilaahayna garanaya xaggana ictiraafsan wasajada lisanima waa kaafir buuri, ama masxafka ku tuura qaaduuraadka waa kaafir, walaysa bimunkirin walaa mukadibin. Si u wada waagi dambe asagu manaad asaga uu la infiraaday ayuu la yimid.
Oo wuxuu yihi kufrigu xaqiiqatuhu iyo wadaabituhu cindii waxaa weeye altakdiib, faman lam yakun mukadiban falaysa bikaafirin. Wadaad asaga radin jiroo daba taagnaa oo Tahaafut alfalaasifa iyo ka qoray oo dabagalay baa ku ta'auray. Ibnu Rushd Almaliki bidaaya wuxuu ku leeyahay: man lam yakun mukadiban falaysa bikaafirin, fataariku salaati laysa bimukadibin falaysa bikaafirin. Halkaasuu la maray. Waa qadiyadii Taqiyudiin Subkiba in badan wuxuu radin jiray oo dabageli jiray Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu arkay leh ruuxii kufri ku dhaca iyo shirki ku dhaca waa loo cudurdaari xataa taquuma calayh alxuja arisaaliya, ama kan uu noqdo mushaaqaqatu rasuulba meelo sheekhu shardiyaa, mar mucaanadu mar tilmaamaa, mar xujada inay ku qamto. Idan makdab uu ka daray. Aniga habeen dhowd misaalinaya, wuxuu yihi: walaa ukafiru axada mucayanan min ahli alqiblati laa bilisaani walaa biqalami walaa biqalbi ila an yactaqida mushaaqata arasuuli, fahada daabit takfiiri cindii buuri. Halkaasuusna ku dhuftay niman meel buu ku dhuftay. Madhabkii Ghazaali aamidii baa intuu qabtuu baabiye, waxba kama jiraan bu. Niman mukadib ahayn ayaa kaafir ah, awlaad kufaari ka warran bu wa majaaniin lkufaar mukadibiin ma aha, waana kafaro fii axkaami dunya. Wuu burburiyey. Raazi baa hawsha ku ta'tura, wuxuu yihi hawsha marka la fiiriyo laa yuujad min almuslimiina mukadibun falaa yukafaru axadu min almuslimiin. Halkaasuu ku gebagabeeyey. Baashay u socotay, wuxuu yidhi Raazi kitaabkiisa muxuu ahaa Muxasalu Afkaar Almutaqadimiin Almutaakhiriin iyo kitaabkiisa Nihaayat Alcuquul fi Daraat Alusuul, oo Shaykhulislaam uu yidhaahdo waa ajalu kutubihi almusanafa fi lkalaam walcaqaa'id. Wuxuu yidhi mar haddii daabitu kufri uu noqday altakdiib falaa yuujadu fi lmuslimiina man huwa mukadibun lilahi walirasuulihi ila aakhirihi. Haddaba wuxuu yihi ruux muslim ah oo naga afqurmaayay ma jira sidiisuba, saan isu wadanaan jannada ku wada xaroonayna, wax naga gaaloobamaba jira basidaduba. Halkaasuu ku gebagabeeyey. Markuu difaacaya ra'yigiisa wuxuu yidhi dadkaani muslimiintaa marka hore horta islaamka inay soo galeen waa la hubaa oo waa kana way tawxiidsanayaan, ka bixidoodana waxay ku xidhan tahay ma mukadib baa mise ma aha. N bay gashay, nta tuur buure asal muslimiin janna wada gelahayaan barurka jooji. Halkaasuu ku gebagabeeyey. Wahaabiyadu ra'yigaa Raazi bay u dhow yihiin. Hadda ma fiiriseen? Wahaabiyada badankeed waxay u dhow yihiin ra'yigaa Raazi. Marka hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Barhkoodna waxay galeen ra'yu almuctasila waalzaydiya waalmutakalimiin, oo waxay yidhaahdeen falaa yasixu altakfiiru waaltafsiiqu ilaa biqaaticin. Barhkoodna waxay yidhahdeen ruuxa lama gaalaysiin karo lamana tafsiiqin karo ilaa bidaliilin qaaticin ay qatciyin. Hada madhab almuctasila waalzaydiya iyo muxuu ahaay bacd alashaacira almutakalimiin. Asagu Ghazali wuxuu warkaa waxba kama jiraan, waa nimaan fahansanayn bur, waa mutanaaqid yaruddu nafsahu binafsi. Ninka yidhahdo kufrigu iyo takfiirku waa maxay baa lagu dhihi buuhi, waa xukum sharci ah. Haddaba xukumka sharciga maxaa lagu ogaa? Xukumka sharciga meesha laga qaato waxaad u laban buuri kutub usuul fiqh. Adilatu shariica waa maxay? Alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaasu asaxiixu wal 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 adiladan oo dhan baa laga qaadan buuri kufriga takfiirka. Inaad tirahdo wuxuu waa xukum sharci ah, xaggana aad tiraahdo laa yasixu takfiiru ila bidaliilin qaaticin, waa iطiraab iyo tanaaqud buri aan laa asla lahu. Waa runtii masaladu waa masala fiqiya baxta. Haddaadan marka horena fahmin buri masaladu masala fiqiya tahay, waad ku wareeraysa. Gabagabadu waa maxay? Ninkan warka khulaaseeyo, masalatu shirki ha la iska daraasay. Baryahan wax yar aloosan maalmahan socotay, wadaad baryahan aada loo jeclaa oo cashirihiisa la dhegaysan jiray oo cajalihiisii muxuu ahaayey ilaa Nairobi xerta ku xidhnayd oo la yidhaha Sheekh muxuu ahaa Axmed ibn Cumar Alxaazimi, yaa wadaad aanu laftigiisu jecelahay oo la yidhahdo Doctor Daaliq Cabdilxaliim oo asna Canada jooga ayaa iskala laadshay. Shan maqaal buu ka qoray inuu yahay haali fi takfiir. Dadku waa saddex qaybood buu: nin sheekha jecel oo laqahayo Xaazimi madaxa ku wato le waa min khullasi aw khawaasi ahli sunna waljamaaca, iyo niman la buuri waa takfiir khaariji a yastaxilu dima'a almuslimiin wa yukafir biduuni mukafirin oo hilfaa u qaaday. Ama ana buuri waxaan u arkaa inuu yahay min ahli sunna, laakinahu min ghulaati ahli sunnati waljamaca buuri. Waad fahamtee bay ila tahay. Xagee baras baashi min ghulaati ahli sunna waljamaca.
Sheekh Xaazimi waa min nawaadiri ahli alcilmi fi hada azamaan. Nin qaabkiisoo kale ama la aqoona in la arko waa naadir sanadkan maanta ah. Kolba marka wadaadka noo soo baxa in lagu rido bijarati qalam lagu tuurana waa la yeeli maayo. Hawsha doctor Daariq waa lagala xisaabtami doonaa insha Allahu tacala. Si kastaba noqotee, waxaa weeye qadaayaadka waa qadaayaad ijtihaadi ah, nin walba qaabku u arko u tilmaamo, yaa ha ku lugin. 10 jeerna waan kuu sheegay, waan soo celceliyey, mas'aladani waa masala fiqiya walaysat masala caqadiya. Cudurka horta ha kaa baxo. Masalatu alkufri waatakfiir waa masale fiqi ah. Sidaad u leedahay ruuxan waa xor, ruuxan muxuahay waa addoon, kan waa caadil, kan waa faasiq aan markhaatisa la qabanaynin, kadalika kani waa muslim, kana waa kaafir, taasoo kale wey. Waa xukum sharciga laga qaadanayo. Almas'alatu waa masalatu fiqhin laa masalatu kalaamin, muxuu ahay, waa caqiida. Masaladaa waa qodob. Qodobka labaad waa xugum sharci ah oo laga qaadan meesha laga qaato axkaamta shariicada ee maaha xugum caqliga laga qaadanayo. Wixii daliil ah ee lagu sugi jiray xugum sharci ah ayaa lagu sugahayaa kufriga iyo takfiirka. Waxaa kuu soo hadhay marka saa markaad tidhaahdo kufriga ruuxu inuu kaafir yahay iyo inuusan ahayn waa masale wax uu galo danni iyo yaqiinba. Marna si hubaal ah baanu u hubsayna ruuxa inuusan muslim ahayn oo yaqiina oo kitaab jaamica carla aad ku mari oon inaba shaki iyo ixtimaal iyo wahmi uusan geli karin, marna danni haalib oo raajix ah. Walidaalika bay selafku isku khilaafeen saaxirku ma kaafir baa mise waa muslim. Jumhuur lfuqaha waxay dhahan waa kaafir. Shaaficiya maca jamaca min ahli waxay dhahan waa muslim. Idan inuu saaxirku kaafir yahay masala qadciya cinda haulaai alfuqahaa maya, lianna masalada qadciyada ah khilaaf lama ogolo, laakin tasixu almukhaalafatu fi dhanniyaati bilijtihaad. Masaa'ilka dhanniyaadka inaan isku khilaafno ayaa bannaan ijtihaadan, laakiin shaygu mar hadduu qaatic noqdo ninku ku khilaafo waxaa weeye karkaarkaad ka tuuraysaa, daaqadaad ka tuur, waxaad leedahay islaamka waad ka baxday. Waxaa la isku khilaafay taariku salaa. Khilaafka dambe haddaynu fiirina waynakaan ijmaaci hore sugnaa, laakiin wayna ka soo hadalnay. Waxaa la isku khilaafay Nebi Maxamed ruuxii uu ku been abuurta ee xadiitaan jirin u tiiriya ma gaal baa mise waa muslim? Aktar ahlicilmi waxay qabaan inuu muslim yahay akarkoodu, rag yar baa qaba inuu kaafir yahay. Ruux muslim ah si ula kaco idabdarra ah ruux yidhahda waa gaal, Cali iyo Geed iyo Cabdullahi ogta inay muslimiin yihiin, diintana ku fiican yihiin, ba waxaa tidhi gaal baa tahay. Markaas maxaad ku maagtay? Waan iska idhi buri, shaydaanku u dhibaa, gaal weysiisuba. Waxaa laisku qabtay sidaa ma ku gaaloobaysaa mise waa beenaad sheegtay oo dembi dhaaf tooba u baahan? Wadaaddu waxay u badan yihiin inuu muslim ruuxaa yahay oo saa uusan ku gaaloobayn, laakiin waa been uu sheegay. Waa adoo yidhi muxuu ahaayey hebel waa Cabdullahi iyo waa Cali, ama waa beenaale isagoo runlow ah, ama waa runlow isagoo beenaale ah. Dembiga aad sheegtee beentee kadibka ah ka toobadkeen walaalkan iyo cafidhe, laakiin maadan gaaloobin. Bukhaari iyo jamaca min alfuqahana waxay mareen inuu gaal iyo kufri yahay. Yani masaa'ilku way fara badan yihiin. Alxalifu bigayr illah cinda aktar ahli cilmi waxaa lasoo guuriyey inuu yahay shirki asqar ah, laakiin Bukhaari iyo jamaca waxay mareen inuu yahay kufri akbar ah. Masaa'ilkan idan ninkii sida qaba uu kugu takfiirin, ninkii aan qabinna uu kuu cudurdaari. Takfiirkaygu marka waa maxay? Ma ijtihaadi danni aha mise waa qawaatic yaqiini ah? Waa ijtihaadi. Kadalika afcaasha iyo aqwaasha lagu hadlaayo ee kutusaysa macnihii kufriga ah, danni iyo yaqiinba waa galaa. Nin baa sanam u sujuud aad arkayso, waxaa agtada waa yaqiin buu ka yahay ninka inuu kaafir yahay, liannahu wixii baad aragtaa indhahdaa kuu macallina, marna ka shakin maysid. Ninka sanam ooma sujuudo lagugu kari maayo, laakiin nin qabri dul taaganoo gacmaha taagahayo sidaa le haddaad ku soo baxdo, maxaa dhici karta? Inuu qabriga baryahayo oo tirada waa gaal, iyo inuu u ducaynhayo, ilaahu aabbahay weeye, odaygii weeye, sheekhaygii weeye, qaraabo, ilah u dambi dhaaf, waa dhici karta, soo maaha? Inuu qabriga tuugahayo oo baryahayana waa suuragal. Innagii baa marka isku khilaafna hawsha. Shaaficiya ka hadlay masaa'il nooca la mid ah. Ayib, ninka noocaasa haddii la qaban kara waa la qaban bay dhaheen Shaaficiyu, waa la weydiiyey, istifsaal baa lagu samay. Idan warkiisu qaabku u fasiriyay bay ku caddata lagu xukumay. Haddii la waayo ama cararo baxsado, maxaa laga samayn bay dhaheen Shaaficiyu? Waa lagu ijtihaaday bay dhaheen. Oon hebel maxay adigu kula ahayd?
Ninka waan aqaanaa, hebel baa la yihahdaa, howlahaasi aahay awowgiisi horaa wuxuu ahaan jiray qabuuri ahaan jiray, waa dhoweydna habartii hooyadii baan arko qaabka walaalkii reerkan oo dhanba waa reer khuraafiyiin. Idan qabriguu baryahay mushrik wey. Ninka qaraa'in buu isku geystay, alaab buu isku qabtay, maxaa usoo baxay? Danni hee maqaamka ayaguu ku fiiriyey iyo falkii. Marka waxaa la xoog batay dhan baa la xoog batay wuu takfiirin. Nina wuxuu yihi waa ixtimaal mutasaawi ah, yaxtamil wa yaxtamil cala asawa. Idan ijmaal baa meesha galay, ma bannaana ruuxa in lagu takfiiriyo bimuxtamilin. Idan daliilkuna waxaa shardi ah inuu yahay daahir ama sariix. Duhuurna ma yaalla, saraxana ma taalla. Haddaba ha laga gaabsado, asalka ha loo noqdo labadaa ra'yi. Ragga qadiyada qaabka uga hadla waxaa ka mid ah Isnawi, Jamaaldiin Alisnawi fi lmuhimaat, masaa'il masaladan lamid ah. Almuhim, waxaan oga jeedaa dalaalat alqowli alkufri waalficli alkufri uu ku tusa cala almacna alkufri, waxaa gala yajri fiihi dannu walqatcu walyaqiinu. Daliilka takfiirka iyo kufrigana kadalika. Ceebtaada marka adoo culamo sheeganaya hasku odhanin ma bannaana ruux in la takfiiriyo ila bidaliilin qatciyin min ashariica. Sa haddii loo itlaaqo waxaa ka imanaya inaan la ictimaadin makhraatiga, aan la qabanin oo axadbu aan la gaalaysiinin. Maxaa yeele falku afcaashu addoommaha daahirkooda aan ictimaadayna. Ruuxa muslimka maxaa kaaga muuqda? Islaamnimo iyo wanaag waxaa kaaga muuqda, ku dhaqan baa lagu yidhaha, qalbigiisa ha qodqodin. Sidoo kale ruuxii gaalnimo iyo xumaan muujista, xumaantaa ka muuqata kula dhaqan. Ilaahay baa addoommaha kula xisaabtami waxa laabahooda ku jira ee islaamnimoah ama gaalnimo ah. Laakiin adugu waxaa lagugu dirsaday maadaama aad aadamo tahay, wixii aad aragto hoos ha u degin baa waabaan gaari doonaa xadiidka Usaama baa iman doona insha Allahu tacaala soo socda. Marka qadiyaddu asaaskeedu waa intaa. Kufriga iyo takfiirku waa xukum sharci ah. Waxaa laga qaadan axkaamta sharciga wixii laga qaadan jiray. Ninkii agtiisa qiyaasku uu daliil ka ahaa sharcan, laabudda an yaxtaja bihi fii masaa'il alkufri waltakfiir. Ninkii ijmaca agtiisa xuja uu ka ahaa, laabudda halkaasay baashu u laaban. Idinka yeeli mayno wahaabiye masaakiina intaad dhadaan inaad kufrigii meecla ku qorsagaaraysan halkan intan ma dhaafo. Xaggee ka timid? Maxaa loo akhristaa waraqaadkii usuulfiqa ugu rafaadeen iyo nafta idinkaga baxday? Idan adilada sharciga ah xukun walboo laga qaataa kufriguna uu la mid yahay oo la baab yahay. Waxaa ku yimid qaci iyo yaqiin iyo danina waa kuu sheegay. Masaa'ilku intaa markaad fahanto waxaad tidhahdaa masaladu horta macaqadiya ah mise waa fiqiyo? Fiqiyo weeye, fiqiyo weeye. Meeshii masaa'ilkii fiqiga qaabkii loola dhaqmi jiray baa loogu dhaqmaya hawsha. Marka waa caqliyo, waxaa ku aafoobay mutakalimiin baa ku aafoobay, ama fuqahadu sidaasay qabaan. Marka qadiyaddu marka waxaa inoo horreeyey ashaacira inoo horreysay, irjaa baa inoo horreeyey, tajahum baa inoo horreeyey. Wadaadaheenni marka xataa meelaha Sacuudiga ka yimid waagii dambe inoo yimid ee xooguhu soo laqbaystay, ayagoo marka lagu soo akhriyay tawxiid alasmaa wasifaat iyo xoogow tawxiid muxuu ah alcibaada waluluhiya ayay noo yimaadeen. Mas'aladan aan hoos ugu degin waa dhoweyd baa ii caddaatay hawshaas iyo fashilkaa ii soo baxay. Mar rag isqadqaadi jiray masalada aan ka niqaashnay baan ogaaday inaan waxbaba jirinba. Ayib, oo asalkeedaba aan la fadhiisinin. Goormaa horta loo boodaa hebel iyo Cabdullahi iyo Cali iyo Xasan maxay yihiin? Soo horta mas'aladii in la fadhiisiye ma ah. War horta maxaa kufri noqda? Xaggee laga qaadan? Maxaa lagu dhisi? Horta la isweydiiyo. Masalada hadda Daariq Cabdilxaliim uu ku khaldan yahay ee hadda uu ku haysta waxaa weeye ee uu ku fogaaday wadaadkii, intaanan ka bixin waaba dhici kartaa inaybaan wakhti kaleba loo helini. Wuxuu ku haystaa, wuxuu ihi waa haalib fi takfiir, wuxuuna takfiiriyey wadaadaha u cudurdaara cubaad alqubuur, uguna cudurdaara biljahli waata'wiil buu takfiirinhayaa. Oo Xaazim wuxuu leeyahay man tawaqafa fii kufri cubaadi alwliyaa'i wa ahli alqubuuri fahuwa kaafirun, wuxuuna la mid yahay kaman tawaqafa fii kufri alyahuudi waاlnasaara walmajuusi ila aakhirihi. Yahuudi iyo kiristan iyo mid majuusi ah haddaad tidhahda waa anaa kuli waa gaal matalan, ama wadaba ninkan waa gaal, maxay? Waa yahuudi, waa kiristan, waa majuusi dabcaabuda, waa siikh, waa muxuu ayasoo qaba buudiye. Markaas waa bini aadam, inaga daa takfiir laguma dirsanina, inaga daa. Ayib, muslimiintu maxay leeyihiin? Adigaa gaaloobaya waad ka shakiday, maxaa diinta dhanba loo soo diray? In la kala baxo, la kala miirmo, muslimiin iyo ay kala baxaan. Xaazim wuxuu leey waxaa la mid ah Nin axad islaam sheeganaya oo xaggana awliye iyo abootooyin baryahay, qubuurna ku dawaafahay oo tuugahay, wax u gowracaya waa la mid. Muxuu la mid yahay? Yuhuudiya nasaaro la mid yahay. Ninkaa ninkii gaalaysiin waaya, qubuuraha baryahaya ee tuugahaya, wuxuu la mid yahay nin gaalaysiin waaya yahuudi. Hoostuu ka xariiqay. Marka sidaa waxaa weye haddii Soomaliya o dhan hoostay ka xariiqan yihiin. Marka Xaazim warkiisa la fiiriyo, wax yarba mooye, in horaanba suufiye ahayd iyo qubuuriyiin ahayd iyo in sheeganaysay muxuu ahaaye ii sheegee ee salafiyiinoo laftirkood hawshan ku aafaysan, hoosta ka wada xariiq. Marka halkan uu qaali ku yahay wey, halkaasi baashu u dhimatay. Haddii aad qabto marka ma'khadu alkufri waatakfiiri waa ma'khadu alaxkaami asharciya, xukumka Xaasim waad fahmi kartaa. Ninkii qabaa kufrigu iyo takfiirku waa xukum sharciga, waxaa laga qaadan meesha axkaam sharciga laga qaato, waad garan kartaa wadaadku wuxuu ka duulayo. Wuxuu ku leeyahay mushrigii muntasibka ahaa ayaa waxaan oga qiyaas qaadan mushrigii asliga ahaa. Mushrika asliga ah ninkii gaalaysiin waaya waa la gaalaysiin jiray. Haddaba mushriga muntasibka ee caabidulqabriga ah asna waa la mid ninkii gaalaysiin waaya ee ka istaaga ee u cudur daara. Cilladu maxay tahay? Bijaamic ana kufra kulli minhuma waa macluum min addiini bidaruura. Kufru lyahuud walnasaara walmajuus walwathani waa maxay? Waa macluum min addiini bidaruura. Kadalika man cabada hayr Allah, hadduu doono islaamkaba ha u nasab sheegtee, kufruhu waa macluum min addiini bidaruura. Idan waxaa la mid tahay marka cilladii baad wadaagteen wey, hoostuu marka kaa xariiqahaya. Haddaad ay tiraahdo muxuu ahay kan diinta u nasab sheeganayaa, kanna diinba ma soo gelin, wuxuu ku odhanhayaa kufaaru Quraysh iyo Carabta horeba xilli bay muslimiin ahaayeen, khullas oo ahlu tawxiid ah, oy Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil diinkooda ku saxnaayeen, ku socdeen. Waadan baa shirki ku soo darriyey. Wax la yidhaha kaafir asli ah ilaa waagii Ilahay adduunka abuuramaba jira buu ku leeyahay. Tawxiid baa muslimiinta u horreeyey dadka islaamka ah. Hal qarni baa sidaa lagu soo, cafwan, 10 qarni baa sidaa lagu soo kun sano. Xilligii Nabiyullaahi Nuux buu shirkigu bilowday. Fa shirku waa taari'un fii bani Aadam. Kufaaru Qurayshna kafaar asliyiina waxay noqdeen markii xaqii dambe intuu yimid ay diideen. Horaanna maxay ahayn? Muwaxidiin. Fa shirku taari'un. Kuwii noocaasaa ninkii takfiirin waaya waa la takfiirin. Aduguna marka waxaad la mid tahay weeye kufaaru Qurayshoo kale, nin takfiirin waaya baad la baab tahay. Cilladaasaan ku jamciye, maxaad ku diiday wey? Waxaad ka niqaashay cilladaa muran. Idan masaladu masalo ijtihaad isu wareegtay, masalatu ijtihaadin oo maxalu nadar ah, anuguna aan ra'yi qaadan karo, adna aad qaadan karta ra'yi kale u wareegtay. Maxaan haali mubtadica ku noqday buu ku leeyahay Xaasim? Liannahu haaligu waa tabdiic, waa mubtadic. Bidcadu marka la istabdiicinayana waxaa loo ba in la helo masalo waa inay tahay khaarij, waa inay tahay khaarij can alijtihaad, oy tahay masale aan khilaaf saa'iqa u gelin. Hadduu khilaafku khilaaf saa'iqa yahay, tabdiic iyo tafsiiq iyo tadliil midna lagama ogolo, iyo takfiir. Idan mar haddaad wadaadka tabdiicisay, waxaad ka saartay masaladii inay tahay min majaali alijtihaadaati waalkhilaafi saa'iqa. Waad ma sugi kartid. Wuxuu ku dhigi waxaa u makhraati ah in salafku ay takfiiriyeen man tawaqafa fii kufri man qaala alqur'aanu makhluuq. Dad muslimiin ah oo culamo ah waxay dhaheen qur-aanka Ilaahay waa makhluuq, kalaamka Ilahay waa makhluuq bay dhaheen, qur-aankuna waa makhluuq. Salafku waxay dhaheen nin asagaa gaala ninkii sidaa yidhi, ninkii gaalaysiin waana waa gaal. Ibnu Taymiya wuxuu Nusayriyo iyo Ismaaciiliyo iyo Dursiyada iyo taa'ifatu Ibni Carabi Taa'il ninkii takfiirin waaya bacda macrifati xaalihim fahuwa kaafirun. Cubaydiyiin waa lala kacay, bal Abu Xamid Alghazali baa qadiyada lagu takfiiriyey. Maalin dhaweydba, habeen dhaweyd ba wadaad weydiin, waxaa takfiirisay Abu Xamid Alghazali. Anuu ma takfiirina, Qaadi Ciyaad baa takfiiriya idhi. Qaadi Ciyaad ba wuxuu Ashifaa ku soo guuriyey fii Xuquuq Almustafa ku soo guuriyey in Daawud bin Cali Addaahiri iyo Abubakr Albaaqilaan haddaana khaldan iyo Ghazali iyo Cubaydillah bn Xasan Al-Canbari, rag noocaasa ay yidhaahdeen caamada Yuhuuddiya Nasaarada iyo muxuu ahaaye iyo jahaladoodu ee Nebi Maxamed ba aan maqal. Hadday maqleenna Nebi Maxamed oo la suuro bedelay, nin Carbeed oo remiyi ahaa oo dhiigyacaba oon seef la ordahayey oo dadka budaagahayey oo baabi'inhayey. Nabi Maxamed baa siira xun bay gaaladu ileen ka sameeyaan.
Sida shiicadu iyo imaamiyadu ay ugu ciyaaraan Sayidina Abubakar iyo Cumar oo kale. Idan marka Nebi Maxamed siiradiisi iyo dhaqankiisi iyo wanaaggiisiiba ma hayaan. Marka waa loo cududaari aakharo, naar geli mahayaan bay yidhaahdeen. Wuxuu yihi Qaadi Ciyaad: wa qaa'ilu hada fahuwa kaafir. Wuu daba dhigo, qultu qaa'ilu hada, intuu ragga soo tiriyey, fahuwa kaafir. Idan baasha maxay la gashay? Ninkii kaafir asli oogu cudurdaara biljahli wata'wiil muxuu noqday? Kaafir. Wakadalika alkaafiru almushriku almuntasibu. Masaladu marka waa masalo ijtihaad u khuduucaysa iyo aragti, ma aha masalatu tabdiicin wa tafsiiqin cinda alxaazimi. Marka masaladu qaabkaa ah ee haddii laysku sii dhujiye aadan ka sii niqaashi karin, wadaadihii noo soo baxay ummadda Alla ku anfacay addunya dabad baa laga dhegaysanay casharadoodii, waxaa weeyaan lagu aafaynin. Taa macnaheedu waa maxay? Adiga kuguma haysta wixii kula quman ee nadar ah inaad wax ku takfiiriso, laakiin masalada marka lagu weydiiyo masale maxal ijtihaad oo lagugu khilaafi karaa mise waa masale ninka kugu khilaafo uu mubtadic yahay, taas way baxda baan ka hadlayno. Adigu wixii adilaa ama ijtihaada ama ee kuumada ummadda kula dhaqan, danni iyo yaqiin waxay noqotaba, oo addoonku waxaa saaran asaga aqoontiisa tabartiisa, laakiin waxaan diidanahay in laga saara masalo walba xubinkeedii iyo nisaabkeedii. Xudun bay leedahay. Sheekha magac Daariq waxaan ku diidanahay meelaan tabdiic gelin ayuu geliyey, ee kuma diidan in ra'yiga ku khilaafo Xaasimi, wuu ku khilaafi karaa, ra'yi kalu qaadan karaa, laakiin limaada badactahu baan leenahay. Kafara bidaliili ijtihaadiyin. Asagu wuxuu ku leeyahay ijtihaad meeshan maba galaba agtiis, wuxuu u arkaa inuu yahay nin ku dhacay fii ma laa yaqbalu ijtihaad, lianna wixii ijtihaad aqbala layskuma tabdiiciyo. Wixii ijtihaad galo, Sheekh Cumarow, layskuma tabdiiciyo. Taariqow, maxaad wadaadka u tabdiicisay? Wuxuu ku dhacay liannu ma bannaana axad in la takfiiro ilaa bidaliilin bishaklin qatciyin. Godkaasuu taagan yahay. Fa akhta, laba goor buu khaldamay. In lagu xidho hee kufri iyo takfiir daliil qatcana waa ra'yu ahli bidac, in masale ijtihaada ruux lagu tabdiiciyana waa ra'yu ahli bidac. Aad iskaga ilaaliya labada arrimood baan ku haysanaa. Laakiin wuu arkay, wuxuu dhihi karaa akhta'a alxaasimiyu fi kada wa fi kada, wuu naqdin karaa, wuu cayrsan karaa inta tabartiisa, laakiin waxaan ku haysanaa inaad ifahantaan isku dayaa inuu masaladii ka saaray xubinkeedii. Intaa waxaan tilmaamayo masalada iska baara, waa ra'sumaalkii iyo xoolihiinni wey. Adduunyada waa la iskaga tegi. Salaadaha aad tukanaysaan hadda aad sugaysaan, ceshihii baa la sugayahay, tanaa ka daran. Masalatu shirki baa ka daran. Ayib, shirki nin ku dhacay oo Ilaahay asagoo u shariig yeelaya aakhara tegay, naar buu gelahayaaba meesha taala, jannana waa ka xaaran. Hawsha aad alla iskaga ilaaliyo, qadaayaadka ha la iska baadho. Shirkigu waa inagu marka soo tilmaana dhowr qayb buu u qaybsamaa. Marka la fiiriyo xagga duhuurkiisa iyo khafaagiisa, waxaa loo qaybiyaa shirki daahira iyo mid khafi ah, mid muuqda oo bannaanka yaalla oo la arkaayo iyo mid qarsoon. Marka laga fiiriyo muxuu ahaa meeshuu ka dhaco iyo halka meesha laga sameeyana, wuxuu u qaybsamaa kufri shirki qalbi ah iyo mid qowli ah iyo mid ficli ah. Marka laga fiiriyo muxuu ahaye xagga daliilkana, waxaa u qaybin danni iyo qaci baad u qayban, qaabo badan buu u qaybsamaa. Markaad ka eegto tacalluqa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tacalluqsan yahayna, shirkun fi alasmaa'i wa shirkun fi alcibaadaati wa shirkun fi rububiyaat buu noqonayaa. Ilaahay asmaadiisii iyo sifaatkiisii haddaad Ilahay cid kale la wadaajiso, Alkhaaliq waa magac Ilahay u gooni ah, haddaad aadama u bixiso ka warran. Alkhaaliq alrasaaq Ilaahay baa la gooni ah. Haddaad tirahda Alkhaaliq nin u bixiso, Alkhaaliq ibni Cabdillaahi ibni fulaan baa tiri, maxaa tahay? Shirkun fii asmaa illahi baad ku jirtaa, shirkun fii asmaa illaah. Sifaadka rabbi goonida la ahaana nafs alqadiya. Haddii xagga awoodda rabbiga iyo maamulkii, sida inagu waxaan baasaysanaa ka mid a waxyaabaha la baasaysto, waa wuxuu hoos tagaa tanjiimka iyo tatayurka iyo tashaa'umka, iyo wuxuu hoos tagaa shirkun fi lkhaaliqiyati waalraasiqiya. Nin baa dukaankii asagoo saaka furtay baan waxba laga gadanayn. Markaas warbal warran qaaraankii maanta kubba laygama siinin buri, maxaa yeelay mid tookafeera saaka igu soo kallay buu ku leeyahay. Shaygu u horreysayba mid tookafeeroo qumay ah oo bacaw ah yaa wax iga iibsaday. Marka wuxuu aaminsan yahay tookafeero inuu yahay sabab manciya irsaaqadda Ilaahay.
Man ilmucطi wa man ilmaanic? Allah. Durbo wuxuu galay shirkun hee fii tawxiid arububiya, jacala sababan maanican maa laysa bisababin, laa sharcan walaa caqlan walaa xisan walaa caadatan walaa curfan. Marka tanjiimka iyo tatayurka iyo waxbaasaysigu iyo tashaa'umku wuxuu istagayaa shirkun fi rububiya. Marka shirki akbar iyo mid asqarab waa noqdaa, midna waa cibaadada. Cibaadada addoommuhu Ilaahay waa inay cibaadada la aadaan. Afcaalu lcibaad iyo asmaau wa sifaat alkhaaliq iyo afcaalu lkhaaliq, saddexdaasaa loo kala qaybiya. Qolyo suufiyo mushrikiin oo aan wax badan fahansanayn Soomaaliyan rogay, haddana gaale iyo muxuu ahaye mushrikiin iyo muxuu ahaye cadowga Soomaaliyeed baa gacal iyo olog u noqday, kujeel noqday. Yaa waxay leeyihiin wahaabidu, waxay leeyihiin saddex ilaah: tawxiid alasmaa'i wasifaati wa tawxiid alrububiyati wa tawxiid alcibaada aw aluluhiya. Yani waa jahli masalada in la fahmaa fiicana, moogtahay. Addoonku labana Ilaahay baa subxaanahu wa tacala uu u sugahaya, halla alluu la aadahaya, waa intaas. Ficlu lkhaaliqi wa afcaalu alcibaadi wa asmaa wa sifaat alkhaaliq wey waxaa laga hadlay intaas wey. Ilaahay awooddiisii, abuuridda, maamulka, lahaanshaha, talada, dil iyo dayn, siisme iyo mxuu diido, yaa iska leh? Allah. Towxiidka asaga xataa kufaaru Quraysh baa taqaanay. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna Allah. Bal waxay yaqaan Ilahay inuu casiiz yahay, caliimna yahay. Khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Idan taas waxaa loo yaqaana waa maxay? Waa afcaalu lkhaaliq. Ilaahay wuxuu samay awooddiisa iyo awoodda Rabbigay, maamulka, tadbiirka, irsaaqadda, waxbixinta, dil iyo dayn, Allah iskale, waa inaad ogolaato taa. Marka waa afcaalu lkhaaliq. Afcaalu lcibaad xaggay la aadahayaan? Salaada kaa iman, baryadaada, tuugmadaada, tala saaradka, cabsida, xaggeed la aadi? Allah. Ficilkaada waa inaad Ilahay la aaddo. Hada ficlu lcabd. Towxiid alcibaada ama uliya haddaad maqasho, waa afcaalu lcibaad. Ilaa ayna yatajihuuna biha? Xaggay la aadahayaan baa laga hadlaaya. Ilahay bay la aada. Hadday Sheekh Cabdilqaadir iyo Yuusuf Alkownayn iyo muxuu ahaayey Sheekh Caydaruus iyo Axmed Albadawi la aadaan, maxaan leenahay? Waa mushrikiin, waa hawsha Qureysheed. Ajcal aalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ilaahay keliga waa inaad la aadda baryadaada, baahidaada, tuugmadaada, salaadaada, soonkaada, xajkaada. Haddii aad diido soomaa, waman kafara fa ina Allaha haniyun can ilcaalamiin. Taasi marka waa maxay? Waa afcaalu lcibaad iyo afcaalu lkhaaliq oo kala noqday towxiid arububiya wa towxiid aluluhiya. Ama alismaa wasifaat waxaa looga jeedaa Ilaahay maxaan ku tilmaamaynaa? Adugu haddii lagu tilmaamahayo hebel Cabdullaahi ma taqaana? Haa, waa nin dheer oo dhuuban oo madow oo time jilicsan oo kan oo waad tilmaami, tilmaamaad isiin. Addoommaha marka la Ilaahay tilmaamo uu leeyahay, tilmaamihii Ilaahay iyo magacyadiisi baa looga jeedaa. Magacyada Ilaahay uu leeyahayna waa inaad ogolaatod ku barido. Walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Yaa Raxmaanu irxamnii baad leedahay, Allaha naxariisto ii naxariiso. Allaha yaa Ghafaar ikfir lii baad ku hayn maantao dhan. Ilaahay asmaadiisaad ku baryi, waad oogu yeedhi, tilmaamihiisana waad siin. Hada waa min xagga anfiga iyo sugitaanka. Khata'a gala waa shirku tacdiil baa loo yaqaana. Shirku tacdiil baa la ilahay asmaadiisi waa inaad u sugto. Haddaad inkirto mucail baa tahay. Sifaadka Rabbiga waa inaad sugto. Haddaad diiddo mucail baa tahay. Laakiin tan hadda shirkiga aynu ka hadlayna waxaa weeye in asmaadii Rabbi u khaaska ahayd ama sifaadka Rabbi u khaaska ah u goonida aad aadama la wadaajiso. Hada shirku alasmaa'i wasifaat. Ilxaad baana inta badan loo yaqaana oo kan laga cabiraa, aad la iskaga ilaaliyo. Intaasay kusoo urursamaysaa. War wuxuu Alla kugu lahaana Ilaahay la aad subxaanahu wa tacaala, wuxuu Rabbi mudnaana u ogolo ha diidi, ama uu leeyahay ama asmaa ama sifaat ah ama awood ah. Intaan baa laga hadlaya, lama sheegayo hee saddex ilaahoo kala duwan oo Cabdullaahi iyo Cali iyo Geeddi oo kala kala ah. Ee waa adoo lagu yidhi hebel waa gaaban yahay wuuna cas yahay, Muxamedna waa la yidhahdaa. Casiinka iyo gaabnidu waa tilmaamo adugu aad leedahay, magacaaduna waa Muxamed. Saddex ruux miyaan sheegnay mise tilmaamaan kala sheegnay? Qul acuudu birabbi innaasi, maliki innaasi, ilaahi innaas. Marka melig iyo ilaah iyo rabbi baa la sheegay. Inta waa maxay? Waa asmaa Ilaahay. Melik innaas iyo rabbi innaasna waa isku hal tawxiid oo loo yaqaano Towxiid arububiya waalkhaaliqiya. Ilaahi naasna waa macbuud nnaas, way Allahay addoommuhu caabudaan wey, waa towxiid aluluhiya. Qur-aankiiba hawsha dhigaaya. Qismada haddaad diidantiin iyo qaybintu, shayga marka la qaybinayo ama sharci baa lagu qaybiyaa, ama caqli baa lagu qaybiyaa, ama xisi baa lagu qaybiyaa. Waxaa lagu yihi matalan cir iyo dhul waa imisa? Cir iyo dhul waa labaad dhihi marka adu kor ka fiiriso. Maxaa u daliila? Hadde waaba arka, waa ka midna waa ka. Maxaad cuskatay? Xisigaad cuskatay. Ayib, haddaan ku dhaha hadda Nairobi waa imise xaafadood, ma aayad qur-aan aad u keeni kartaa inay intaasoo xaafadood tahay? Mise xadiis baad u keeni? Mise ijmaac waxaad u keenaysaa almuslimiin? Ma keeni kartid. Mise qiyaas maba galaba. Maxaad u keenaysaa? Alxisu walmushaahada, wax la arkoo la yaqaano wey. Anaaba soo tiriyey buuggeedana waata, aan weydiino dowladda hoose, aan ku kala baxan, waa laguu sheegi, ama adaaba soo taaban karaba. Yacni qismadu hadda maxaa loo ictimaad? Bilistiqraa. Qismada istiqraa baa, yani waa la dabagalay, waa la dabagalay. Waxay dhaheen wadaadaha xayawaanaad ka shaqeeya, waxay dhaheen xayawaan walba markuu wax cunaayo qalka hoos u dhaqaajiyaa bay dheheen, qalka hoos u dhaqaajiya. Niman waxay dhaheen ilaa timsaaxa, timsaaxa mooyeen oo asagu ka kor u dhaqaajiyaa. Dhardhaarka meesha yaalle ee dhaqaaqayna waa fuqan kore, soo maa? Bini aadamka iyo xayawaan fuqan kore ma dhaqaaqa, soo ma yaa dhaqaaqa? Kanun baa shaqeeyo saada ku haya, soo saa lama yaqaan. Waxay dheheen isagu ii sheeg yaxaasku ka kor u dhaqaajiya. Saxna hawsha inay sahayn baan u malay, laakiin baashan wiisha loo yaqaano, waxiid alqarni wiisha la yidhahdo, ayaa qalka kora dhaqaajisa, ka hoosena uu taagan yahay oon dhaqaaqayn. Si kastaba noqotee, maxaa lagu ogaaday? Dabagal baa waxa lagu sameeyey xayawaanaadka iyo noolihii. Waxyaabaa adduunka jira waxa lagu dhihi waa noole iyo manoole. Noole wuxuu u qaybsamaa intaa, kana wuxuu u qaybsamaa. Yaa qaybiyey? Un la dabagalo waxaa lagu soo ogaaday tatabc iyo dabagal. War qur-aanka daariya daba markaanu dabagalay iyo sunnada aan daba fiirnay iyo waxaa noo soo baxday xuquuqda Ilaahay uu leeyahay ama waa tilmaantiisa iyo magackiisa ah, ama waa awood iyo qudro iyo afcaalu Rabbi sameeyo uu leeyahay, ama waa xaq aadamaha uu ka rabo inay oola yimaadaan maadaama rabbigood uu yahay. Waa intaas. Wax ka baxsa haddaad noo keentaan waan yeelaynaa. Laguma mashquulo marka xaggeed ka keenteen iyo waxaa lagu mashquula inaad jebiso qismadaa saddexdaa, mid afraad kusoo dar adugu haddaad nin raggaa tahay, ama laba ka dhig haddaad awooddo. Laguma mashquulo hawsha iyadaa. Ninka wuxuu urursaday ee gooyaa la buriyaa mooyeene wakti laguma bixiyo. Marka waxaa weeye waa dhiban iska ayagoo laftigooda way qaybiyaan caqaa'idda, waxay u qaybiyaan samciyaad iyo waxay u qaybiyaan iyo ilaahiyaad iyo waxay u qaybiyaan nubuwaad. Nubuwaad iyo samciyaad iyo ilaahiyaad bay u qaybiyaan. Mar waxay u qaybiyaan caqiidadu waa caqliyaad iyo samciyaad. Intaasay qaybinayaan. Axkaam aakhara khusaysa iyo mid nabiga khusaysa iyo mid alla khusaysay ku leeyihin. Intaa way caqiidadu. Caqiidatu alcawaam maxay ahayd? 50. Ilaahay 20 baa u waajibta, 20na mustaxiil buu ka yahay, midna waa u jaa'is. Meeqaad haysaa? 41. Nabi Maxamed afar baa u waajibta, afarna waa ka mustaxiil, halla waa u jaa'is. Meeqa wey? 9. 9 41 ugee 50. Caqiidatulcaan 50kaasay ahayd. Xaggeed ka keentaan waxaan 50ka? Soo in la isweydiiye ma aha. Yani waxay doonaan bas ayagood way qaybsan, annagana saddex bay noo diidan yihiin, ayaguna maxay wataan? 50. Xaggeen maraya de intaasi waxaan oga jeedaa masaladaha layska hubsado.